Iyagu waa laan loo kiro, bad male. Wadamada aan badaha lahayn wata imika laleeyahay bad bay naga doonaysaa innaga, iyadoo bad lahayd bay naga shidaal jabanta. Innagoo bad lena maxaa shidaalkeennii intaa u qaaliyey? Wasiirkii wasaaradda ganacsiga in shaqadiisii isagoo joogo xaadira in agaasimihiisa guud Mu'adin iyo agaasimaha waaxda kastamyada Faysal Dheere ay waxa weeyaan shaqadii waxa weeyaan ay iyagu waxa weeyaan ay cunaha qabteen ku dhegeen. Inaydu burcadda ummadda ka qabataan baan golaha wakiiladana aan waxa weeyaan aan u soo jeedinayna. Wax aan golaha wakiiladu sharciya sharci maaha, ganacsataduna way ku saxsan yihiin inay diidaan, sababtoo ah golihii wakiiladu may sharciyeen.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa walaac ka muujiyey xaaladuu sheegay inay ka taagan tahay dekadda magaalada Berbera. Ku-xigeenka xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Saleebaan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in dekadda Berbera maalmihii ugu dambeeyey ay xanibneyd, islamarkaasina uu khilaaf ka dhex taagnaa xukuumadda iyo ganacsatada. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada xaaladdan uu sheegay inay ka taagan tahay dekadda Berbera. Waxaana uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda iyo weliba sidoo kale ganacsatada wax kala soo dega dekadda magaalada Berbera. Xogay Cabdirashiid oo arrimahaasi ka hadlaya waxuu yidhi:
Dekadii Berbera waaxdii kastamka oo muddo dhowr iyo toban maalmooda waxa weeyaan aan shaqaynaynin ama alaabadii taallay aan wax la cashuuray haba yaraatee aana jirin. Ganacsato badan baa nala soo xidhiidhay. Ka xisbi ahaan anagoo qaabilsan waaxdii ganacsiga, waxaanu xogogaal u noqosho iyo ukuurgelidba u tagnay magaalada Berbera. Waxaanu la kulannay qaybaha kala duwan ee ganacsatada, anagoo doonaynaa inaanu ogaano waxa la isku hayo, cidda ishaysa, waxa la isku hayo iyo waxa meesha yaalla waxay yihiin. Walaalayaal, waxaa noo soo baxday warbixin aan hadda halkan idinkula wadaagi doono, taasoo u dhigan sida tan. Waxaynu ognahay ganacsatadu sideedaba kaalinta ay bulshada ugu jirto. Waxaynu ognahay tan iyo Somaliland markii dib loo aasaasay ama dib loo soo noqday 91-kii, nidaam dowladnimo oo adag muu jirin. Nidaamka dowladnimadu markaa yagleel buu ahaa, dhaqaale badanna muu jirin. Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ciddii koowaad ee dowladnimada iyo Cabdiraxmaan Axmed Caliba ka caawisay ganacsatay ahaayeen. Kuwa lagu ciiri jiray iyagay ahaayeen. Dalku investment ama maalgashi daaraha aynu arkaynaana may jirin. Dhaqaalaha xataa ilaa e-moneyda ama electronic moneydaasi may jirin. Ganacsataday ahaayeen kuwa lagu ciiri jiray ee mushaaharaadka laga sii qaadi jiray ee dowladdu ay ku tiirsanayd ee xaaladda adag ka soo saaray iyagay ahaayeen. Iyagiibaa markaa maanta cabashadoodaasi aanu dareemi karaynaa inaanu dhegaysan kari weynay. Waxaa jirta qaab baa jira loo cashuuro alaabaha wixii dekadda imaada oo nidaam caadi awal maraan baa jiray, laakiin dowladdu waxay soo iibsatay iyagoo cid gaara ku naasnuujinaysa scan la yidhi $50 baa laga qaadayaa containerkii calaa container. $50-kaa meel allaala iyo meelay haystaan oo jidaysan ma jirto. Ganacsatadii wax la soo degaysay ama dadkii baac mushtarkaan waxay idhaahdeen, dee waxa weeyaan sabab nalooga qaado double taxation ama cashuur labaad nalooga qaadaa ma jirto, sharcina ma aha. Saa kadalik xukuumaddu waxay xaq u leedahay haddii ay cashuur soo kordhinayso oo ay leedahay cashuur baan soo kordhinaynaa, hal mid bay ugu xalaaloobaysaa: waa in golaha wakiilada la yimaado oo ah golaha sharci dejinta. Waa inay goluhu eegaan, waa inay goluhu cod u qaadaan, waa inay goluhu xalaaleeyaan. Wixii aanay goluhu xalaalayna waa null and void, wax allaali wax ka jira haba yaraate ma jirto. Waxaa kale oo markaa la yaab noqotay in wasaaraddii ganacsiga, wasiirkii wasaaradda ganacsiga in shaqadiisii isagoo joogo xaadira in agaasimihiisa guud Mu'adin iyo agaasimaha waaxda kastamyada Faysal Dheere ay waxa weeyaan shaqadii waxa weeyaan ay iyagu waxa weeyaan ay cunaha qabteen ku dhegeen, lagu toojargareey ganacsatadiina haddaydan lacagta bixin waxa weeya wax weeyaan laydinka yeelaya maaha. Muran iyo gorgortan baa dhacay. Waxase la yaab nagu noqota ka xisbi ahaan, war ma bariiska iyo daqiiqda iyo maceeshada dadka danyarta ah ayaa maanta in double taxation, cashuur labaad la saaro, qofka damiirkaasi siinaya waa kuma? Xukuumaddu inay dadka u naxdo miyaanay ahayn? Xilli doorashaa la gelaya. Waxaynu ognahay dhaqaalaha Somaliland maanta halku marayaynu ognahay. Waxaynu ognahay noloshii dadka danyarta iyo duruuftoodii halka maraysaynu ognahay. Waxaynu ognahay hooyada tamaandhada suuqa ku iibisa waxa weeyaan mar kasta oo cashuur la saaro ninka dekedda wax kala soo degaya, taa maanta dhacdo kale $50-kaa Ee ay meelay haystaan aynaan garanaynin. Mar kastoo cashuurtaa la saaro, waa mar kasta oo qofka miskiinka ah ay cashuurtaasi fuusho. Tusaale ahaan, ka la soo degaya ee waxa weeye la saaray, isaguna wuxuu saarayaa kii bakhaarka ee raashinkaa la wareegaya. Ka bakhaarkii raashinkaa la wareegayna cashuurtii wuxuu saarayaa ka hodheelka ee cuntada karinaya. Ka hodheelka ee cuntada karinayana wuxuu saarayaa hooyada miskiinadda ah ee suuqa yaanyada ku gadaysa, ee intay gurigeedii tegi kari weydo isla hoteelka kugu dhow waxa weye haafka bariiskaa ka iibso. Nolosheenu waa chain saa iskugu xidhan, waa food chain oo kale, consumer, producer, saas chainkaas uu wareegsan yahay routine-ka ayaynu inaguna waxa weeyaan aynu ku jirnaa. Nolosheenu saasay iskugu xidhanta. Waxaase la yaab nagu noqotay, wasiirku waxaa la fadhiisatay qoladii ganacsataa, way wada fadhiisteen. Wasiirku isaga oo iska indhatiraya dhibaatada intaan leeg baa wuxuu ku yidhi: wixii raashin ah sida sonkorta, bariiska, daqiiqda iyo wixii la mid ah waxaanu idinka daynay, buu yidhi, 70%, 70%, oo ay bixiyaan, buu yidhi, 30%, oo noqonaysa in la charge gareeyo 15. Laakiin iyada lafteeda waxaa lagu kordhiyey 3% cashuurta markii hore laga qaadayay oo ahayd waxa weeyaan 7%, 3 percentage baa lagu daray oo noqonaysa wadarta guud 10%. Xaggan kale la leeyahay daqiiqdii, bariiskii, bicishadii baanu idinka jabinay, la leeyahay $50-ka la charge gareynayo, containerka la charge gareynayo ee iskaanka, xaggii kalaa laga saarayo 7 percentage baa laga bixin jiray quutal daruuriga, tiina 3 percentage baa sevenkii la saaro, 10 percentage bay noqotay. Marka xaggan ay leeyihiin containerkii soo degay baan wax ka jarnay, taxkii kale ka saareen 3%. Marka waa khiyaamo. Ayaan wasiirku uga dhigin dadka inuu wax ka daayo maciishadii. Wixii kale ee dhan ee alaaba ee lala soo degayeyna wuxuu waa sidoodii. Wax kasta oo lala soo degayaana 50 percentage waa 100 lagama dayn buu yidhi, waxba lagama dayn, $50 kaas ha bixiyaan buu yidhi. Dee wasiir, sabab maanta inagoo og dekadii Berbera oo xidhanoo madaxweynihiina muddo gobolkii tegey, oynu ognahay inaanay Berbere leer haysan, oynu ognahay duruufo badan inay jiraan, in maanta la soo kordhiyo mishii qof lagu naasnuujinayo. Xukuumadda Kulmiyana markii koowaad cid la naasnuujiyo maaha. Hadda ka hor waxay soo saareen adeeg nidaam la yidhaahdo nidaamka badqabka baabuurta, oo ahaa nidaam isbaaro ah oo qof loo dhigayo suu qof u macaasho. Tanna waa tii, kama dhigna. Ninbaa iskaan soo iibsaday, xukuumaddii baa matalaysa markaa le annagaa soo iibsanay mishiinkan uu ina anfacayaa bay leeyihin. Mishiinkii la soo dhigay baa la leeyahay ha la mariyo alaabtiiyo lacag ha la bixiyo, oo soo digan hore ka soo cashuuray maaha. Dadkan ma double taxation, laba cashuur ma wada qaadi karayaan ganacsatada. Duruuf adag baa lagu jiraa, ganacsatadu ma wada qaadi karayaan baan leenahay. Teeda labaad, nidaamka badqabkuna wuxuunbuu ahaa nidaam cid gaara lagu naasnuujinayo. Gaariga Dubay lagu soo eegay ee badqab la soo mariyey ee lasoo dhammaystiray ee dekadii mid baa dib u eegaya oo reer qofkani gaarigii uu soo iibsaday, cashuurtiina waa laga qaaday. Last stagekii u dambeysay ah inuu dekada ka baxaa lagu yidhi lacag shub, haddii kale badqabki oo maxaad badqabkiisa soo digan cashuurtii iga qaadayba. Khiyaamada intaa leeg xukuumaddu dadkii waa iyo dadkii mas'uulka ay ka ahayd ayaa habeenba loo soo fikiraya, la leeyahay halkeebaynu adduun ka helnay. Waxaynu ognahay dhaqaalaha maanta shidaalkii halku maraya, waynu ognahay cirkaasuu inagu maraya. Shidaalku inuu cirkaa inagu maro inaga oo wadan badle ah, Etoobiya waa land locked, bad male. Halka litiri waa 75 bir. Halka litiri shidaalka Etoobiya waa 75 bir. Innaga oo bad leh, iyagu waa land locked oo bad male. Wadamada aan badaha lahayn wata imika laleeyahay bad bay naga doonaysaa innaga, iyadoo bad lahayd bay naga shidaal jabanta. Innagoo bad lena maxaa shidaalkeenii intaa u qaaliyey? Markaasaa dadka sida caamaa loola hadlaya oo suuqii laga leeyahay adduunkiiba shidaal yaraani ka dhacday. Oo maadhow nin halkaas oo qolyaha kaalmaha nin haysta baan jiro, waxaan ku yidhi maxay tahay? Anoo dhibaatada waxay tahay oo garanaya inay Trafigura tahay ta dhibaatadan dhigtay ayuu yidhi xogay waxaana lagu yidhi shidaal yaraan baa dhacday. Wax shidaal yaraan oo dhacday ma jirto. Waxaa jirta shirkad tuuga ah oo Trafigura la yidhaahdo oo lagu naasnuujinayo cid gaara, welibana cidda awoodda maamulka xukuumadda loo tirinayana ah. Tii taasi oo ahayd arrin family, haddanana maanta waxa la soo kordhiyey iskaankan oo cid gaara lagu naasnuujinayo. Badqabkii baynu aragnaa cid dee dekadii Berbere waxay u xidhan tahay sidii qofo gadayn lahaa. Ummadii dhan wixii ganacsi u iman lahaa, wixii inoo iman lahaa, wixii kala socon lahaa, waxay u taagan yihiin in cid gaara la naasnuujiyo. Xukuumadda waxaan leenahay ha joojiso, ha joojiso baan leenahay. Xukuumaddu waxa weeye cid gaara in loo daneeyo. War danteed caamkaa baa laydin doorta.
Danta caamkaabaa laydiin doortay, danyaraha laydiin doortay. Maanta 10kii litir 100 laanay marayaan, shacabkiina u yaabayihiin saasay u aaminsayn. Haamihii kaydka shidaalka oo sideed shirkadood ay waxa weye shidaal ku shuban jireen, Trafigura u xidhanta. Shidaalkii waddankeena iman jiray standardkiisi waa la bedelay, 500 ppm maadada lagu cabiro. Waxaa la shidaalkii rate waa la bedelay designkiisi. Waxaa la madaxweyne wuxuu yidhi shidaalka Yurub, America isticmaashaan dooneen. Waa ta maanta Trafigura sababta lagu xidhay waa taa. Dee maalin kasta qaylaa taagan. Maantana waxaan u taagannahay oo ganacsatadii jidgooyo loo dhigtay dekadda dhexdeedii, iyagoo cashuuray, iyagoo alaabtii la soo degay, iyagoo cashuuray, iyagoo alaabtii la baxaya, ayaa inta mashiin meel la dhigtay baa layidhi ninaan $50 bixinoon iskaankaa marin alaab lama baxayo. Madaxweynaha way doonayeen inay la kulmaan qolada ganacsatada xali ma habeen hore, sidaan warka ku hayno, markuu joogay Berbera ama ganacsatada la xidhiidhay. Nasiib darro uma suurtagelin madaxweynaha in loo sii daayay ganacsatada inay arkaan oo ay kala hadlaan qadiyadooda. Markaasaa dad dhaantaynoo sacab tumayna madaxweynaha loo soo daynaya, kuwii danta dhibaatada taagan dekadda haysata kala hadli lahaana dibaddaa lagu joojiyey. Bal ee taa beddelkeeda alaabtii shalay waa la fasaxay dekadda taagneed oo dhan. Sababta loo fasaxayna waxay ahayd inay ganacsatadii diideen $50 ee xaaraanta ah ee aan golaha wakiilada soo marin inay bixiyaan bay diideen. Kadib Faysal Dheere oo ah ninka nidaamkan $50 in la bixiyo dabada ka riixaya, ahna agaasimaha kastamyada iyo mu'adinka, oo isagoo ay ahayd inuu de waxa weeyaan dhibaatada hoos u eego, iyagoodii oo waxaad moodaa nidaam waxa chief oo jaqa in dadkii masaakiinta wax la soo degayay jidka loo galayo. Waxay yidhahdeen alaabtana aynu sii dayno. Shalay dekadda wixii alaab taagnaa faraha laga qaaday. Sababta looga qaaday se maaha in laga noqdo $50-kii. Waxa weeyaan ganacsatada waxaa lagu torture gareynaya oo la tusay oo dhowr iyo tobanka cisho alaabtooda u taalay, power abuse loogu isticmaalay, awood dowladeed, in wixii hadda ka dambeeya markay alaabtu soo degto calaabuur inay $50 bixiyaan. Halkan waxaan ku hayaa laba shirkadood oo ka mid ah shirkadaha waxa weeyaan clearanceka oo la yidhaahdo Sealink Clearance oo uu mulkiile ka yahay ama mas-uul ka yahay Maxamed Ibraahim Daahir, iyo Dubai Clearance oo uu mas-uul ka yahay Cabdilaahi Maxamed Cawad. Labadaa shirkadood oo aan halkaa ku hayo waxay diideen inay qaataan waxa weeyaan lacagtaa sharci darrada. Lacagtaa sharci darradaa bay diideen, ma bixinayna bay yidhaahdeen. Iyagiina waxaa loogu hanjabay in shaqadoodii laga hakiyey. Warqadaas waa warqadii shaqa hakinta oo taa ujeedo hakin wada shaqayn, oo qofku hadduu yidhaahdo lacagtan sharci maahee ha layga daayo, ma qofka waxa weeyaan miyaa loo diidaya? Miyaa qofku inuu shaqaysto miyaa? Waa khalad weeyaan arrintani. Waxa weeye waa power abuse. Waxaanu leenahay madaxweyne, waddanka aad maanta madaxweyne ka tahay eed gobolladiisa marayso, inaanad hoos duruuftooda u ogeyn baa dhacaysa, inaanad hoos duruuftooda u ogeyn in ku tagrifal awoodeed ka socoto, in ay cidi isticmaalayso power abuse. Madaxweyne haddaad wax ka qabatana waa haddaanad ogeyn. 24-ka saaca soo socda messagekaygaas markuu ku soo gaadho miiskaaga imaado, haddaad wax ka qabatana madaxweyne waa sidii lagaaga fadhiyey. Waxaanu ku leenahay arrintaas arrin la qaadan karee ma aha. Qutal daruurigii noloshii bulshada la isugu yimid. Waynu ognahay dhaqaalaheyna halku maanta marayo, waynu ognahay maanta halka uu marayo waxa weeyaan sicir bararkii baynu ognahay, waxaynu ognahay maanta halka uu marayo waxa weeyaan camal la'aantii baynu ognahay, waynu ognahay kala qaybsanaan bulshaa jirta, mushaakilaadkaasoo dhan oo jira in waxa weeye shacabkana waxa weye dhaanta beena loo daaro oo aad maqasho in la leeyahay dekadda Berbere waxay noqotay dekadii 10aad ama shanaad bay ka gashay kaalmaha dekadaha, gudaheediina isbaaro la dhigto oo niman isbaaro dhigtaan idhahdaan ama lacagta la bixin, waxaa la aqbali karaya maaha. Ka xisbi ahaana waa cambaaraynaynaa. Ganacsatada alaabtooda la soo baxdayna waxaan leenahay lacagtaas aanay waxba ka jirin waxaweye ha laga daayo. Golaha wakiilada, guddida dhaqaalaha, guddida dabagalka hantida qaranka, waxaan labadaba baaq u diraya lacagtaas $50 ee sharci darrada ee mishiinka iskaankaa lasoo dhigtay ee ganacsatada lagu doonayo oo ah waxaan la qaadan karin caqlan wa sharcan, inaad u yeedhaan wasiirka iyo cidda ay shaqadaasi qusayso ood kula xisaabtantaan oo aad waxa weeyaan idinkaa ummadda u dooratay oo halkaa fadhiyo oo sharcigii xaqii ku addimaye inaydu burcadda ummadda ka qabataan baan golaha wakiiladana aan waxa weeyaan aan u soo jeedinayna. Wax aan golaha wakiiladu sharciya sharci maaha. Ganacsataduna way ku saxsan yihiin inay diidaan, sababtoo ah golihii wakiiladu may sharciyeen. Golaha wakiilada wuxuu sheegayaa, xeerku wuxuu sheegayaa.
Haddii takaaliif cusub ama cashuur cusub lasoo kordhinayo, in tacriifta cusub ee lasoo kordhinayo in golaha la hor keeno. Sababta loo kordhinaya maxay tahay? Marka la kordhiyo maxaa lagu kordhinayaa? Sidee loo kordhinaya? Markay kordhintu timaado, uu golaha wakiiladu approve gareeyo, ee guddida dhaqaaluhu eegto, ee sababta loogu baahday la garto, markaasaynu odhan karaynaa waxa weeye waa sharci. Saasaan odhanaynaa. Marka maanta tan idinku yeedhay, issuegan idinku yeedhay waa arrinta dekedda. Waana mahadsantihiin saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa jiray go'aan ka soo baxay xukuumadda oo ganacsatada ka joojiyey inay wax la soo degaan. Yiri waxay ka dagaalameen awaamiirtii iyo go'aamadii wasaaradda maaliyadda iyo ma arrintani ku saleed.
Ganacsatadu, waxaan filayaa ganacsatada aad sheegaysaa waa qaybo ka mid a nimankan alaabta la soo degayey. Xaq baana u leeyihin inay diidaan in mishiinka iyo 50-kaa doolar lacagtaa la saarayo iskaanka cusub ee la keenay. Ganacsataduna xaq bay u leeyihiin, Khadarowo, haddaan golaha wakiilada la soo marin oo aanay sharci ahayn. Shacabkan dadkay doorta waa xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaanka uu doortay isaga matalaya markuu approve gareeyo yidhahdo waa sharci.